Kuwa Khaatumo xumaysanayana waxaynu leenahay, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, adeera waa shahaado rasuul hablaha Quraysheed bay igu qoslaayaan. Kuwa 3 bilood oo mushahara, 5 sano oo cusub oo bilaabmaya u sii fadhiyana, waxaan leeyahay dabka aa kulaalaysaan idinma dhaxan tirayo. Waan ogay oo waa u barateen malafsiga, laakiin 5 sano oo shaambadaysan iyo malafsi cusub waxaa imika baa faraha kula jirtaan oo shaambadaysan oo cusub. Darajada aad ku helaysaan waxa weeye idinka oo soo raaca isbeddelka oo qayb ka noqda. Shalay kii distida xaganayo jin dagaagay matiida siyaasi baad noqonaysaa. Kii darajo kale qabayowna waxaad noqonaysaa kii heegaysanayowna halaag iyo heegaysamka waad iskaga soo baxaysaayo shacbiga reer Somaliland iyo isbeddelkaad hogaaminaysaa oo qayb baad ka tahay. Meesha anigoo caaqilkii ugu waalnaayo idin cafinayo ee aan idin leey kaarbad cas baa laydiin dhigay, cidda cadhaysan ee idinka hor imanaysaa waayo. Markaa cidda cadhaysan aragti baa laysku haystaa iyo mabaadi baloodha layskuma haysto, shaksiyadna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa aragtida mabaadi'da ku salaysan ee dalkani isbeddel inuu u baahan yahay. Isbeddelkaasina aanu qiimihiisu ahayn mushahar buu qof qaataa, qiimihiisu aanu ahayn been laysu sheego. Marka horta cid walba albaabkaa u furan. Ninka yidhaahda albaabbaa layga xidhayna waa bal idaacaddan aynu ka maqalna, aniga ila soo hada cidda albaabka kaa xidhay. Guriga odayga biibsigu waa furan yahay. Ninka yidhaha albaabkaasaan qaraacay oo waa layga hor yimi, aynu aragno loo wada joogay. Cidda kaa hortimi aynu ogaano, cidda ka hor joogsatay aynu ogaano. Marka xafiiska halkaasuu ku yaallaa, guriga odaygu halkaasuu ku yaallaa, xafiiska xisbiyadu meel walba uu ku yaallaa. Waxaa laydin leeyahay kaarbad cas baa laydin dhigaya, kuna bishaaraysta shacbiga isbedel doonko. 90% waxa dadweynaha socda iyo ganacsatada socota iyo dadka qandaraas kale, dad badan oo u cadhaysan tihiin saaka way wadaniyeysan yihiin oo way ciraysan yihiin. Qaar badan oo aan lahaydeen farahay nagula jiraan oo isbeddelkii ka soo horjeedaan waxay ku jiraan waiting listka iyo diaryga maalintooda inay iyaguna u dabaaldegaan. Marka dhammaantiinba haddaba waxaynu leenahay diyaaraddaas caga dhiganaysa, rakaabka cusub ee soo socda, ee dadka soo habsaamay, late checkinka, early checkinka iyo dadkii ugu horreeyey airportka kusii kalahayba, intaasiba diyaaraddu waxa weeye rakaab baa la wada saaray, linekeedii bay fuushan tahay oo haysataa. Dadweynaha waa lagu soo guraya, wayna degaysaa. Marka ay degto waxaynu rajaynaynaa waa taa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa, guusha maanta waa caddahay. In badan baynu nidhi 9-ka subaxnimaa lagu kala tegayaa, laakiin iyadoon sanduuq lagu gurin ayay guushani kaleertay oo ay caddahay oo aan daah ku dadnayn. Bilxaqiiqa guushaasi waxay tahay tu waxa weeye aan caad saarnayn. Ilmaha sabiga iyo dhallaanka iyo carruurta ayaa saa ka garanaya. Waa ta cadhadii naga biisay, waa ta xanaaqii naga biisay, waa ta qayladii naga qaboojisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta subax iyo habeen iyo duhur xanaaqii nagu jiray dejisay. Haddaba maqlaysaa, waa ta qalbiga iyo quluubta rushaysay, waa ta saaxaddii siyaasadeed ee dadweynaha dejisay. Halganka nafaynu ku weynay, qaar baa baaskiilada saaran oo xalay u dambaysay aad daawanaysay, qaar baa dhintay. 300 oo hablood ayaa jeelasha lagu guray oo sabir iyo dhalaan. 2017 malaayiin baa lagu rasaasiyey. Samir 33 ayaa beel ahaan idinku bannaanka u joogteen. Saaka waxaa haysataan kaadharkii ugu badnaa abid ayaynu gacanta ku haynaa haddaynu beesheena nahay number one. Wax walibana waxay ka bilaabmaan beesha oo foundation ah. Hal qodob baan idiin sheegaya: isbeddel marka la dhisayo oo aad wax nadiifinayso, gurigaaga la nadaafadeeya, deetana bannaanka lasoo nadaafadeeya. 2017 xisbiga talada iyo hoggaanka iyo ummadda meesha fadhida waxay bilaabeen oo nadaafadii ka bilaabeen beelaha kale ee reer Somaliland. Waxaa investmentkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Wax allaala wixii dhaqaalaha waxaa la geliyey beelaha kale ee reer Somaliland. Dhibi kuma jirto oo shacbigii loogu talagalay lacagta inay isticmaalaan. Laakiin xisbiga Kulmiye Waxa uu awoodda iyo darajada koowaad saaray Axmed Siiraanyo belweynta Habar Jeclo inuu codka hubiyo oo midhaha geedka ku jira marka hore ku hubsado oo brotocool iyo nidaam iyo qorshe ballaadhan loo galo, deetana uu beelaha Somaliland ku baahiyo bahasha iyo aragtidaas. Guddida 21-ka beelweynta Subeerawal waxay ahaayeen guddidii fangaraynaysay xisbiga Wicid, muraaqibiintiisa, calamadiisa iyo basaskiisa. Marka laga soo tago Muuse beelweynta Subeerawal ay sharaxayeen, headquarterkooda waxaa Hotel Mansoor. Waxay qoreen 1600 oo muraaqib oo xisbiga Kulmiya lahaa iyo 1600 oo muraaqib oo xisbiga Wicid lahaa. Waa markaa mashruucii la daguud ahayd. 1600 oo muraaqib waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha Ina Qodax oo Soomaaliya usoo dhiibay oo waktigaa guddida ka tirsanaa. Awoodda 80% waxa ay Subeeriyaddu saartay covoteriska, meelaha jiridda u ah ee codka jiridda u ah Muuse Biixi ee la hubo, oo codkii belweynta Subeerawal iyo Habar Jeclo oo waagaa amah celinaysay in halkaa laga dhigo target oo kaadharkaa la hubiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa loo baahay codadkii kale ee la dalbanayay ee la doonanayay, hadday beesheenna tay, hadday Burcatay, hadday Cerigaabatay, hadday Salaxlay tay, hadday beelaha kale ee reer Somaliland ay tahay. Laakiin meelihii codka looga samaynayay ayay guddidaasi ikhtiraaca lahayd. Shan ka mid a ayaa ka shaqaynayey, shan qof oo ka mid a ayaa ka shaqaynayay Somaliland inteeda kale loo xil saaray, halka 15 loo xil saaray codkii garantiinga u ahaa ee number one-ka u ahaa Muuse Biixi. Sidaas si leeg qorshahana Siiraanya waagaa diyaariyey. 20-ka guddida ugu sarreeya kambeynka belweynta Habar Jeclo hogaaminayay, shan ka mida waxaa loo xil saaray Somaliland inteeda kale, 15-na waxaa loo xil saaray Habar Jeclo. Codka labaadna waxaa loo xil saaray belweynta Habar Awal oo waqtigaa Siiraanyo lahaa xisbi baan idinku wareejinaya qorshaha iyo aragtida, shanta kalena reer Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay codka number one-ka ah ee salka gacanta lagu hayo in la saaro, in la saaro diiwaangelinta beesha is-sharaxaysa inay isdiiwaan geliso. Number two, inay soo jeedo oo ay yihiin dad soo jeeda, aragtidooda iyo visionkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooduna uu diyaarsan yahay cambaign iyo ololo muxuu ahaayey tartanka la gelayo, oo aanay noqonin dad la leeyahay kaalaya xisbiyaa tartamaya, laakiin ay yihiin dad foundationkooda iyo asalkoodu yahay kursigu waa markiiniye aan u tartanno. Cali Guray wuxuu ku horkacayay waaga oo saaxiibkeenna iminka isbeddelka hogaaminaya, oo nin aad u qiimo badan runtii, dee dadkaan aad u taageerana. Subeer Sacad Muuse hadduu doorkan waayo weligii ma helayo. Su-aasha maxaa lu leeay? Wuxuu la hadlayay belweynta Sacad Muuse in maadaama Cigaal soo koray, Axmed Yuusuf Yaasiinna Ciise Muuse ahaa ayuu ku-xigeen ahaa, doorkan ay tay doorkii Sacad Muuse, hadday maanta waayaanna weligood aanay helaynin. Reer buu la hadlayay, goobta la fadhiisto iyo goobta uu joogo loolan. Dabcan Muuse Bixi waaba nin Sacad Muuse ah, waa codadkii garantiinka ee number one-ka ahaa. Laakiin maxaa ku kalifaya inta isagii Muuse isa soo raacaan inay yidhahdaan hadduu Sacad Muuse maanta waayo kursiga? Macnaheedu waxa weeyaan dadkani inay u fahmaan kursigan in ay Sacad Muuse maanta yihiin waktigii ay kursigan korayeen, oo aanay ahayn wax qarsoodiya, ceebina aanay ku jirin. Maaha dadka ku dhaliila inaan ahay aragtidaas, kuma dhaliilsanayn waktiga, iminkana kuma dhaliilsanin. Waa aragti qiima leh oo u fadhida loo sharaxaya qiimaha uu kursigani ku fadhiyo. Haddaba qof saaka Garxajisa oo aynu u sharaxaynaa cidda tartamaysaa inay Ciro iyo Muuse yihiin ma jirto. Markay noqoto kursiga madaxtooyada, cid aynu saaka u sharaxayno oo aynu leenahay aynu u sharaxno qof miyi iyo dee kayn cidlaa ku xidhan mooyaane ma jirto.
Cid aynu saaka u sharaxaynaa oo aynu odhanaynaa haddaynu nahay beelweynta Garxajis, ahmiyadda uu kursigu leeyahay, waxaan filayaa taa 7 sano ayaynu soo daadihinayna, yet alone inagoo 33 sano maqan. Haddaba maadaama oo ay tahay halku Cira waxa weeye guusha koowaadi ka imanaysaa inay tahay in la dhammaystiro codkii beelweynta Garxajis lagu hubsado sanduuqa, inta kalena isaga iyo kartidiisa loo daayo, oo durtaba arkaysaan in Somaliland oo dhani ay ciraysan tahay. Innagu markaa codkeennii.